Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bij Media. Ciidanka ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray arrin ka dhan ah guud ahaan maanta xildhibaanku arrinkii uu ka hadlay oo ah in ay isugu yimaadaan xarunta golaha wakiilada, iyaga oo ah xildhibaanadii lasoo doortay oo dadkii soo doortay ay doonayaan inay la damqadaan, guud ahaan ay la dareemaan sicir bararka baahsan ee ka jira dalka. Waxaana ciidanka boolisku ay soo saareen arrin isna taa ka duwan oo ah in aanay xaq ahayn ilaa sharciga loo raaco oo loo soo qaato nidaamkii iyo qaabkii markaasi mudaharaadkaasi ku suurtageli lahaa tii wasaaradda arrimaha guduhu arrintaas ay u xilsaaran tahay. Haddii aanay arrintaas jirina ay tahay wax sharci darra ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa maxay baaqyadii faraha badnaa ee bulshadu ay beryahanba iska soo daba saarisay ee ku saabsanaa sicir bararka guud ahaan, taasoo uu yahay saldhigeedu shidaalka oo kor u kacay? Haddaba adduunyada shidaalkuna uu ka kacaa, laakiin manifestka lagu keeno iyo guud ahaan wasaaradda ganacsiga ayaa waxay saaran tahay calaama su-aal, taasoo laga doonayo in ay qanciso guud ahaan bulshada intaanay xaaladdu halkan gaadhan. Waana markii ugu horreysay ay xukuumaddu arrintan baaqan ka soo saarto oo ah intii hore oo dhan in aanay arrintaasi dheg jala qosin. Aynu eegno taliyaha ciidanka biliiska oo arrintaasi ka hadlaya iyo waxyaabihii uu ku soo bandhigay halkan ee ahaa baaqa uu jeedinayo bulshada in aanay jirin haba yaraatee wax la yidhaahdo isu soo bax ay isugu yimaadeen bulshadu, taasoo ammaanka dhibaata ku ah. Run ahaantiina uu duray xildhibaanada maadaama ay xeerdejintii ay yihiin, laakiin waxaa muhiima xildhibaanadu ma laha boliis iyo qoryo iyo gawaadhi midna, laakiin maxay tallaabadoodu ay noqonaysaa? Haddaba markaaynu eegno guud ahaan laamaha amniga iyo guud ahaan xukuumadda iyo qarankaba, marka la eego waxaa muhiimad ah inay marka hore sii diyaarsadaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kala duwan ee kasoo baxaya, maadaama dowladdu ay u dhexayso ganacsatada guud ahaan iyo bulshadaba, taasoo ay noqonayso tii kantarooli lahayd xukuumaddu wax kasta oo bulshada dhib ku keenaya, run ahaantiina yani dhaawacaya geedi socodkoodii nololood, oo noqonaysa in noloshoodu ay noqdaan too cabasho fara badani ay ka timaado, oo noqonaysa in golaha wakiiladuna marka ay bulshadu usoo gudbiyaan arrimaha kala duwan ee ah qaybaha maciishada iyo guud ahaan shiidaalka oo markaasi oo ah udub dhexaadka in ay baryahaba ku baaqayeen, laakiin xukuumaddu ay dhegaha ka furaysatay. Bal waa kan taliyaha ciidanka oo baaqaasi kaga jawaabaya inaanay arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bahdiina saxaafadda ugu yeedhnay inaannu jawaab yaroo kooban ka bixinno baaq maanta lagu baaqay in berrito mudaharaad la isugu yimaado guriga baarlamaanka hortiisa. Mudaharaad marka la sameynayo wuxuu leeyahay sharciyad, nidaam baa loo maraa, ogolaansho marka la helo kadib baa lagu baaqaa, la wargeliyaa dadweynaha. Waa nasbi daro iyo lama filaan in dareenkaasi ka soo baxo, uu ka soo baxo xubin shakhsiyaadkii mas-uuliyaddaasi saarneyd ilaalinta sharciga ah. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inaan mudaharaadkaasi jirin, wax sharciyadu ku qotamaana aanu jirin, sharci darro uu yahay. Xildhibaankana waxaan kula talinaynaa, biniaadamku wuu ildufaa, wuu ildufaa biniaadamku, marka inuu yidhaha istakfirullah, dadweynihii soo doortay ee waxaa wax ka weyn ka eegayana raalligelin uu hawada u mariyo. Waxaa jira qolyo islaamaha ku meereysanayay iyaguna oo islaamaha danyarta ahee waratada ah oo aanay waxba u kordhinan ku meereysanayo, aanaan iminka hebel odhanayn. Tusaale waxaa inoogu filan hareeraheenna xaaladaha ka socda. Marka shacab iyo dadweyne iyo mas-uuliyiinba inaynu nabadgelyada ilaashano ilaahayna siiye waa lagama maarmaan. Ciddii taa ku xadgudubtana loo dulqaadan maayo, waajibka sharcigu farayana waa laga gudanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal isagana aynu eegno Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba xildhibaanadii guud ahaan ka hadlayay beryahan arrimaha kala duwan ee ku saabsan sicir bararka iyo duruufaha kala duwan ee bulshada, runtii marnaba darafkama ahayn xildhibaanku, laakiin xildhibaanku waxaad moodaa inuu isaguna guud ahaan dhex raacsanayo arrimo u gaar ah oo ka duwan ta xaqiiqda dhabta ah ee xildhibaanadii ka hadlay arrimahaasi ay taabanayeen, taasoo markaasi uu isagu door biday inuu markaasi istaas raaciyo oo noqonaysa tu xaqiiqada ka fog, daacadnimadana ka fog. Laakiin xildhibaanadii kale ee ka hadlay arrintaasi ay yihiin qaar duruufaha Dalka ka jira iyo guud ahaan dareenka dadka inay la wadaagaan, muddana ka qaylinayay, aada iyo aadna uga damqaday arrintaasna ay noqotay inay ka hadlaan. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa markii miisaaniyadda qaranka xitaa la ansixinayay kuwii run ahaantii gacanta kow ka ahaa inay u taagaan, oo noqonaysa waxyaabihii lagaga hadlayay duruufaha in wax laga dhimo, guud ahaana loogu daray NGO uu leeyahay in si gaara loogu guneeyo, ay noqotay in uu baalmaray qaybihii kala duwanaa ee lagaga hadlayay miisaaniyadda iyo waxyaabaha la doonayo in lagaga dabciyo oo madaxyada qaar wax looga soo jaro oo lagu daro meelayaasha halbowlaha. Waxaa kale oo jirta maalmihii isu soo baxa lagu taageerayay xildhibaanadii golaha wakiilada ee dalkaasi UK inuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee ku qabta xaafadaasi Gacanlibax, gaar ahaan xaafadda Daami ee uu kasoo jeedo. Haddana maalintii labaad ee ay dadku isugu soo baxeen beerta xorriyadda noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee ka been sheega arrintii uu shalay tolo kale ku qabtay magaalada Hargeysa ee ahayd inuu arrintaasi baaq ahaan taageerayo, kowna uu ka yahay, oo noqotay in aan mashxaraad iyo isu soo bax aan lagu helin qadiyadda goonisutaaga madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaa noqonaysa inuu xildhibaankan yahay wejiyo badan ama ujeedo badan xambaarsan, kolba dabayshu sida ay u dhacayso mid la jaan qaada oo aan la xaqiijin karin arrinta u gaarka ah ee isagu uu ka leeyahay guud ahaan ama suuqa uu soo maray ujeedada ay xambaarsan tahay. Waa Biji Media oo kuleh run ahaantii haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka saar, commentka iyo like-ta waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddii dadku ay quutal daruurigii goyn kari waayaan, dee faraha la iskula tegaya, cid xakamayn karaysaana ma jirto. Mas-uuliyaddaasina cid kale ma saarna, xukuumadday saaranta. Xukuumadda markaa waxaa la gudboon si ummaddu ay u samata baxdo inay cashuur dhimis ballaaran samayso oo qolada ganacsatada ah ay u samayso. Kadibna ganacsatadu haddii waxba waxaa ka bedeli waayaan, tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado, because waxaa laga yaabaa ninka ganacsadihii dee shidaal baa ku baxaya, waxaa ku baxaya macaash buu wixii ka rabaa, kiraa ku socota, bakhaaro uu ku jiro, waxaa ku socdaa muxuu ahay tay shaqaalaa ku socda. Marka dee waxaas si ay wixii isku balance gareeyaan buu isagana dee macaash rabaa. Marka iyagina dee qiimo dhimis inay sameeyaan oo dee ganacsatadu marka ay dadku diyaar yihiinna ay ka faa'iidaan, markay dhibaataysan yihiinna dadkooda ay hoos u eegaan oo ay dee ku xisaabtamaan, iyaduna waa muhiim. Sababtaan u tagay galabta suuqa waxa weeyaan dadku inta badan dee waa la hadlaa, waxaasaa socda, waxaasaa jira, waxaasaa, laakiin facts and figures in dee xaqiiqda la taabto, waxa jira la ogaadaa. Marka waxaan culayska saaray qaybaha kala duwan ee ganacsiga hoose. Baslayaashan ku horreeyey, baslayaasha waxay sheegeen litirka 10-ka litir ee naaftada ah markii hore inay laga siin jiray $7 ama $6 iyo badh, iminkana $10 sanka ay la gashay. Waxaa shahlayaasha ay sheegeen koobka shaaha suuqa bartankiisa dadka dumarka khudaarta iyo hilibka iibiya ay ka siin jireen 1500, 2500 ay marayso. Sonkortii ku qaaliyowday, dhuxushii ku qaaliyowday. Waxaa kaloo aan la kulmay khudaarta dumarka iibinaya. Islaan hooyooyinkaa ka mid waxay sheegtay inay iyadu soo dejiso khudaarta ilaa Yaman ay ka keento. Kiishka waxay soo siisan jirtay Yaman ay ka keeni jirtay, because of waa tamar darrada dadkeenna. Maad aragtay in wax la beerto oo dadku muruqooda ay maalaan inay wanaagsan tahay. Bartaad ka arkaysa waxa weeye ilaa Yaman ilaa halkan haddii basashii laynooga keenayo, waxay ahayd local production, yacni wax soo saarka hoose ee dalka in la xoojiyaba. Kolkaa waxaa dhacday waxa cashuurta laga qaadi jiray gadbadda basashaasay iyadu sheegtay $1, iminkana $3.08 wax noocaas, $4 bay sanka la gelaysa ayay maraysaa. Marka cashuurta intaa leeg inay dowladdu ilaaliso dadka danyartaa oo ay cashuurtaa kaba joojiso ayaa de faralku yahay. Marka hilibkii oo kale, neef ay islaanisaaka soo iibsatay dee waxaa laga soo siiyey milyan buu sanka u dhawaa, sida iyadu sheegaysa. Awalna dee 700 iyo 650 iyo soo siisanaysa. Hilibkii waa kaa igu baariyay baa lahaa, cidina way iga iibsan weyn, because of dumarkii dee 30,000 ama 40,000 ama 50,000 suuqa la soo gelayay, dee waxaasoo dhan ma goyn kareen. Nin milixlaa baan arkayoo waxaan ku uhi milixdan kiilooga maxaa siin jirtay? Wuxuu igu yiri waxaan siin jiray lacag u dhigmataa 3000 oo Somaliland, laakiin iminka da waxay noqonaysaa buu yiri 6500 si ilaa maantana kaam layma oran. Marka waxaasi markay gaadho noloshu nooca Dee meheradii baa istaagaya, istiga haddaa la galana dadkiibaa dadkii boobaya, fowdaduna way badanaysaa. Intaana marxaladda noocaasi dhicin, ka gool ahaan de waxaana loo doortay inaanu dadka u hadalno, inaanu xukuumadda baraarujinno, inaanu la xisaabtanno, because of codka shacabku dee xukuumadda ma gaarayo. Marka inaan waayahoodii ka war doonno oo dadkii milicda noo taagnaa doortay aanu dib ugu noqonno oo warkooda helno, fariintan aanu soo qaadno. Marka fariintaanu soo qaadno waxa weeyaan mushkiladda meesha taagan ee asalka ah waxa weeyaan waa cashuurta xukuumadda. Xukuumaddu inay cashuurtii dhinto ayaa loo baahan yahay. Wasiirin lala hadla maaha, cid ka sokaysa lala hadla maaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan anigu caawa fariintan u dirayaa, anuu afkii shacabka ku hadlaya, indhahayga waxaan ku soo arkay u sheegayaa, maadaama mas-uulkii dalka ugu sarreeyay uu yahay, maadaama hantidii ummadda iyo maamulkii iyo dowladnimadii isagu gacanta ku hayo. Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya horta inaad ummadaada soo dhex istaagto oo aan lagaaga sheekeyn shicibkaagii adiga. Tallaabada labaad waxa kuu soo bixi doonta waxaanu indhaha ku aragnay wax ka daran, inaad amar wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha adigu maamushaad madaxweynaha ka tahay inaad amar u bixiso ah in cashuur 100%, cashuur dhimis 100% in ganacsatada dalka guud ahaan loo sameeyo si marxaladda nololeed caadi ay ugu soo noqoto. Hadday intaa noqon weydo, waxa dhici doonta dee inay dadku maad aragtay dareenkooda ay cabiraan oo dee hintan hin ka badan aan lasii qaadi karin. Marka codka shacabku dee kaasuu ahaa, dareenka shacabku kaasuu ahaa, duruuftoodu taasay ahayd, saasaanu u tagnay.
Somaliland wakhtigan marba marka ka dambeysa waxaa sii badanaya dabaqadihii, oo dabaqadii dhexaad moodaa inay soo yaraanayso. Bulshadu waa saddex dabaqadood: dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Dabaqadii hoosena inay soo badanayso. Arrintan haddii sidan kusii socoto, maxaa la filan karaa?
Horta inay dabaqadaha lala dagaalamo oo dadku ay isgaadhaan oo muwaadiniintu xuquuq iyo xaq siman yeeshaan waa mas-uuliyadaha dowladda, dastuurkeena waa ku qoranta. Haddii ay sidan arrintu kusii socoto oo waxba dowladnimadu ay qaban kari weydo oo dadka danyarta duruuftooda iyo noloshoodu maalinba maalinta ka dambeysa dhulkaasii gasho, dee say noqonaysaa? Waa in faraha la yskula tagaa, waa in la isboobaa, waa in nabadgelyadu faraha ay ka baxdaa, waa in meesha la yidhaahdo mashaakil abuurmaa. Waxaanaanu ka digaynaa waa waxa haddee taasi dhacdana mas-uuliyaddeeda xukuumadda qaadaysa. Xukuumadduna waa faashil, waxayna hadda faashil ku tahay inay dadkeedii noloshoodii ay hagaajin kari weydo oo ay sugi kari weydo, oo maanta heer Hargeysa la marayo iyadoo abaaruhu taagan yihiin iyo magaalooyinka kaleba in maciishadii laysku haysto waa bartii ugu dambeysa. Wax la aqbali karayna maaha. Ummaddu way kici doontaa, way soo bixi doontaa, nabadgelyo daraa dhici doontaa, mushkilad baa dhici doonta. Intaan waxaasoo dhani dhicin, madaxweynaha annagaa la hadlayne, madaxweyne, ummadaada soo dhex tag. Way ku doorteen, milic bay kuu taagnaayeen, noloshooda iyo damaanad qaadkooda adaa lagaa rabay, waanaad hoos u egtaa. Wixii intaa ka dambeeya shacabka lama qaban karayo.